Ahaa hoteelkii iyadoo habeena. Sorry, waxaa gadaal idinkaga muuqda oo hilaac.
Soo fiiri.
Halkan waa hotel Kiisow. Haddaan kaamarada aan zoom gareeyo, waxaa idinkaga muuqda halkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhammaantiin video kale oo aynu kaga soo duubayno mid ka mid a hoteelada magaalada Boorama oo magaciisa la yidhaaho Sow. Sidaad ogtihiin, maalin waxaan soo geliyey gudub saaxib kalluunba. Maalin dhawt waxaan soo geliyey video aan idinku tusay Hotel Rice. Maanta waxaan tusayaa hoteelka caanka ee Sow. Marka ina keena. Saas lahayn. Ma shidnayn.
Hala jari.
Intaanaan hoteelka gudihiisa gelin, waxaan tusayaa gardenka iyo meelaha la fadhiisto, cabitaanka lagu cabo. Marka ina keena. Ma islahaydeen hoteelo noocaan oo kale baa ku yaalla Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama? Mise waxaad isleedahay ninkan been buu idiin sheegayaa, meelahaas kale oo Africa ayuu kasoo duubaya? Dadka reer Boorama way yaqaanaan inuu hoteelkan jiro iyo inuu ku yaallo. Dad badanna way ogyihiin, laakiinse idinkuna inaa aragteen waan rajaynayaa. Laakiin maanta waxaan focus garaynaynaa waxaa waaye facility-ga laga helo hoteelka, qiimihiisa, inta lagu seexdo ayaan focus garaynaynaa. Marka wuxuu noqonayaa video ka duwan midka u barateen awal hore.
Haye.
Runaantii hoteelka markaad soo geshid, waxaad dareemaysaa jawi deganaan ah. Waad ujeedaan geedaha intay leegyihiin. Haddiibana magaalada kuleyl baa ka jira, laakiin halkan annaga waxaan dareemaynaa inuu qabow uu jiro, sababtoo ah dhir badan ayaa ka baxay. Halkan waxaa ku jira xayawaanka. Xayawaanka waa Saaxiibayaal, weli waxaan ku jirnaa qaybihii kala duwanaa ee hoteelka Sow oon gudihiisa ku dhex jirnaa. Run ahaantii hoteelku waa hotel aada u weyn, dad badan ayaa fadhiya. Marka waxaan isku daynaa inaanaan dadka wejiyadiisa duubin, laakiin waxaa laga yaabaa inay qof wejigiisa qabato, so waan idinka raali gelinaynaa haddii wejigaaga ku qabto, naga raalli ahow, ma ahan waxaan kugu talagalnay. Nakeen.
Tegaynaa qaybtii xayawaanka. Hoteelku wuxuu leeyahay qayb xayawaanka lagu xanaaneeyo. Marka waxaan tegaynaa qaybta xayawaanka, xayawaan ku jiraan soo fiirinaynaa. Marka soo raaca. Hadda waxaan joognaa hoteelka dushiisii. Waxaa gadaasheeda ka yeeraya waa biyo daadanaya. Halkani waa hotel Kiisow. Haddaan kaamarada aan zoom gareeyo, waxaa idinkaga muuqda halkaas buurihii Sow. Sidoo kale waxaa idiin muuqda beertii iyo geeli. Ka sheekee, kaas waa hal geela iyo ninkii lahaa. Waxaa ka shisheeyana waa beertii. Sidoo kale lo'dii baa daaqaysa. Waryaa, soo deg hoy. Hadda waxaan soo galnay hoteelka gudihiisii. Sida kan waa receptionkii. Waxaan fuulaynaa kor. Aha. Kan waa hoteelka Sow gudihiisii. Weli waxaan ku dhex jirnaa hoteelkii.
Wadan waa hoteelkii iyadoo habeena. Sorry, waxaa gadaal kaga muuqda waa hilaac.
Soo fiiri.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku sugannahay hotelka Sow oo aan tari maanta ku sugnay. Waxaan idiin soo gudbinay video ku saabsan Hotel Rice. Marka waxaas niri way wanaagsan tahay inaad cadaalad fashaan oo Hotel Sowna aad tagtaan. Run ahaantii joogan ku jirna waa ujeedaan, roob baa da'aya, banaanka ka da'aya. Marka maasha Allah, very beautiful hotel. Waxaan rajeynayaa inaad timaadaan, idinkuna aad ku enjoy garayn doontaan halkan. Marka daawasho wacan. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Alla iyo ammaano Rasuul. Waxaan idinka codsanayaa inaad channelkan aad videogan aad like saartaan, channelka aad subscribe garaysaan. Waxaad damacsantihiin, aad isleedihiin inaan kusoo kordhino channelkana, inaad comment noogu samaysaan. Tan iyo intaan dib dambe u kulmi doono, macsalaamo.